Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Duraan Axmed Faarax oo socdaal ku jooga Puntland ayaa maanta soo gaaray degmada Galdogob ee gobolka Mudug. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay duleedka magaalada. Soo dhoweynta wasiirka waxaa qayb ka ah maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka socdaalka ayaa qayb ka ah kormeer uu wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ay ku marayaan deegaanada ay ka socdaan mashaariicda taageeraya qoysaska nugul iyo kuwa saameynta uu gaarsiiyey ayaxa ee Puntland. Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay inuu kulamo la qaadan doono mas'uuliyiinta deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa kale oo uu xaqiijiyey inay tegi doonaan wafdiga uu hogaaminayo goobaha muhiimka ah ee u adeega bulshada.
Maantay waxaa dhammaanteen farxad inoo ah oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa inuu si nabad ah nagu soo gaaray wasiirkii wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow. Waxaan uga mahad celinaynaa safarkiisii ugu horreeyey ee uga baxo caasimadda Soomaaliya inuu ku yimid dowlad goboleedka Puntland. Aad iyo aad ayuu wasiirka uga mahad celinaynaa. Wasiir, mar labaad ku soo dhowow Puntland. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka inuu gobolka Mudug booqasho ku yimid, maantana uu noo yimid degmada Galdogob. Wasiir Duraan waa garanaysaan doorkuu ka qaatay arrimaha bulshada ee gobolka iyo degmadan, khaasatan waxaa ugu dambeeyey hawshii ugu weyneyd ee firfircoonida lahayd ee uu ka qaatay nabadayntii gobolka Mudug. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u gartay wasiir Duraan inuu ka mid noqdo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u mahad celinaynaa ra'iisul wasaare Rooble. Waxaan leenahay, mudan yaal, mahadsantihiin. Waxaa weeye shakhsi ugu habboonaa ee ummaddan matali lahaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacno furan iyo qalbi furan, waxaan ku soo dhowaynaynaa carab furan. Wasiir, soo dhowow baannu leenahay. Labada midig iyo bidixba waa kugu soo dhowaynaynaa.
Kaan doonayne dalka dadka u dooranay, Duraan waa adiga. Kaan doonayne dalka dadka u dooranay, Duraan waa adiga. Dadku way ku rabaan, dalku waa ku rabaa, Duraan adiga u dhashayo wax u qabanaye, u dadaal dalka dadka, Duraan.
Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo qasriga madaxtooyada ku soo dhoweeya wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale u soo dhaweynaya, waxaan u mahad celinayaa wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha iyo isboortiga dowladda Puntland oo si mug iyo miisaan leh caasimadda Puntland ugu soo dhoweeyay wasiirka. Waxaan leeyahay, reer Galdogob, aad baa u mahadsantihiin. Wakhti kulayl ah iyo meel fog baad wasiirka uga hor timaadeen. Waxaan idin leeyahay waa sharfantihiin, Allah idin sharfo. Si wanaagsan baa wasiirka iyo annaga iyo dhammaan wafdigii wasiirka hogaaminayay u soo dhoweyseen.
Aniga iyo wafdiga ila socda waxaa sharaf iyo qiimo weyn noo ah oo aad iyo aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta aan kala kulannay guud ahaan deegaanada Puntland, ugu horraysay magaalada Garoowe, ku xigtay gobolka Mudug, oo shalay guddoomiye ku-xigeenku ilaa magaalada bannaankeeda meel aad uga horraysa oo nooga hor yimid, iyagoo ah oo isla socda, aan ahayn Puntland keliya, labada qaybood ee gobol ee ka koobanta magaalada Gaalkacyo ah. Waxay taas ku tusaysaa mirihii uu dhalay, maxaa la yidhaahdaa, heshiisiintii iyo nabadayntii ka dhacday deegaanada Goldogob iyo Bandiiradley. Maanta magaalada Gaalkacyo inay hal magaalo tahay oo hal meel la isugu soo wada dhaweynaya. Runtii ayakana aad baan uga mahad celinayaa guddoomiye Cabdiqafaar iyo dhallinyarada reer Goldogob aan aadka u jeclahay oo maxaan aad uga shaqeeyey. Emotion baan ahay ma soo dhoweynta intaan la eg iyo marxabaynta iyo wanaagga iyo qiimaha dadkaygu ii hayo ayaa waxaan sheegaa aan garanayn oo runtii emotional, aad baan emotion u ahay. Marka waxyaabo badan baan ka wada hadli doonaa maalmahan joogno bulshada qaybaheeda kala duwan. Aad baan, maxaa la yidhahdaa, rabnaa inaan si fiican waqti fiican isula helno waxyaabaha baahiyaha ka jira deegaanka, waxaa loo baahan yahay, wixii looga, maxaa la yidhahdaa, ama ha ahaato wixii ku maqan dowladda, ama ha ahaato dowladda aan xubinta ka ah dowladaha federaalka ah oo Puntland, waxyaabaha looga baahan yahay sida aan isugula ogaan lahayn, annagoo isku duuban oo wada soconno oo wada jirnana loo dooni lahaa. Adduunku waxaa jira waxyaabo dadku xuquuqna waa leeyahay, xaqna waa leeyihiin. Xaqiina inaan raadsanno, xuquuqdiina lagu lahaana inaan ka soo baxnaa la doonaya. Aad bay waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad inaan aad ugu mahad celiyo dhallinyarada. Tan dhiirigelin bay noo tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Galdogob waxay ka mid tahay degmooyinka beero iyo xoolo dhaqatada ee uu saameeyey duulaankii ayax, waana degmo ka faa'iidaysanaysa labada mashruuc ee Baxnaano iyo Ayaxa. Axmed Cabduuli Maxamuud Sharfi, Somali Cable, Galdogob.